Qararaha Buntland sawlay ma barano bal kastaba adduunyada Puntland horumarkeedii buugaga tamay galeen.
Adiga hadda weriyaa tahay, dabcan waraysigan waa soo qorshaysay, su-aalihiisa waa soo qorshaysay, kaamirooyinkiisa wixiisa waa soo qorshaysay, dhammaan wasaaradaha o dhan qayb qorshayn bay leeyihiin.
Waxaa jirta eedeymo dhowr ah oo siyaasiga caanka ee Jabiye waxaa ka mid ahaa inuu ku dhaliilay xukuumadda madaxweyne Deni.
Laakiin waxaa la yidhi magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Waxaa yaab leh Jabiye meesha uu ka hadlayo, marka uu hadlayo la socdaa wax yar wax yar taasaan ku dhamaynaya. Waxaa jirta waddada qaybta soo hartay oo Xarfo ilaa Gaalkacyo.
Arrinta Ceeldaahir.
Raalli ah, dadku inaa yani adiguna inaa ogaatid, dadkuna ogaadaan, shilin Soomaaliga dhibkiisu wax hadda dowladdan la bilowday maaha.
Mayaa eed ku lahaa mise dowladda eed ku lahay taas?
Maya, dee inay bogaadiyaan wey dowladdu waxay ka qabatay, inay bogaadiyaan wey dowladda. Xukuumaddan Gaalkacyo waxay ka qabatay waa inay bogaadiso amnigeedii wax ka qabatay.
Waxaan weydiinayaa wasiirka, ayuu yidhi wasiir, intii aad wasiirka ahayd wax aad u qabatay dadka aad kursiga ku matasho ma noo sheegi kartaa? Dabcan waa Mudug.
Dadka wuxuu uga jeeda horta ma garan karo. Hadduu uga jeedo anugu dadka kursigan ku matala waa Puntland, dadka reer Puntland baan kursiga ku matalaa.
Dhegeyste kale wuxuu leeyahay, magacaygu waa Farxaan Maxamed Cabdi oo jooga Muqdisho. Hal su'aal ayaan qabaa wasiirka. Waxaan maqlay in uu yahay musharax xildhibaan aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi baraha bulshada lala marayo ma mid dhab ahbaa mise waa dhalanteed?
Arrintaas musharaxnimada waa arrin barayfada oo aan wadda kale waqtigeediina aan weli la gaarin. Waxaan aaminsanahay.
Marka caqabaadkaas aad sheegaysid?
Maya, siyaasad dowladda dhan lagu hogaaminayay bay ahayd.
Horta muxuu yahay doorka dowladda Puntland ee dekedda Garacad? Waxaa jira su'aalo badan oo ku gadaaman dhismaha dekeddaas.
Garacad waa deked ay iska leedahay, waa deked qaabka loo arrange gareeyay waxa weeye.
Laakiin dadku waxay yidhaahdaan dekeddaasi
Wax ka jira male, wax ka jira male reer.
Marka waxaad leedahay hadda dekedii kalluumaysiga laga dhis lahaa Ayl, waddadii loo samayn lahaa iyo airport Gaalkacyo, caqabad xagga dowladda federaalka isbeddelka ku xidhanta.
Mala, airportka Gaalkacyo hawshiis waa socotaa hadda, maal dhawaato sigrigi baa soo dhex dhigay, waa socotaa, laakiin tan baan kuu sheegay.